Flight 302 Ethiopian Airlines oo ahayd diyaarad maalinla ah oo u kala goysta caasimadaha Etoobiya iyo Kenya ayaa kusoo dhacday tuulo la yidhaahdo Bishoftu oo 60 kilomitir u jirta koonfurta bari ee magaalada Addis Ababa. Diyaaraddan ayaa ka duushay Bole International Airport 8:38 subaxnimo wakhtiga Etoobiya, iyadoo kusii socotay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta isugu yimid eheladii rakaabka saarna diyaaradda dhacday, iyagoo akhbaar raadis ah. Diyaaraddan waxay cirka ku jirtay muddo ka yar 6 daqiiqo, iyadoo duuliyaha uu codsaday inuu kusoo laabto Bole International Airport kadib markii uu arkay cilad farsamo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay tacsi uu u dirayo dhammaan dadkii ku geeriyooday shilkan diyaaradeed ee ka dhacay waddankiisa. Diyaaraddan casriga ah ee Boeing 737 waxaa shirkadda Ethiopian Airlines ay soo iibsatay dhammaadkii sanadkii 2018-ka, iyadoo ah diyaaradaha adduunka ugu casriyeysan. Diyaaradda Etoobiya ay leedahay oo shil noocan ah gasha waxaa ugu dambeysay bishii Janaayo sanadkii 2010-ka, markii ay kusoo dhacday badda caasimadda Libnaan ee Beyruut. Rakaabka diyaaradda ayaa ahaa dad u kala dhashay 32 waddan oo ay ka mid yihiin Kenya, Canada, Etoobiya, China, Itaaliya, America, France, UK, Masar, Jarmalka, Hindiya, Slovakia, Austria, Ruusiya, Sweden, Spain, Israel, Morocco, Poland, Belgium, Jabuuti, Indonesia, Ireland, Mozambique, Norway, Ruwanda, Sacuudi, Sudan, Soomaaliya, Serbia, Togo, Uganda, Yemen, Nepal, Nigeria iyo shakhsi wata basaboor Qaramada Midoobaya. Shirkadda Boeing oo nooca diyaaradaha Boeing 737 Max ku dhistay warshada ku taalla magaalada Renton ee Washington State ayaa soo saartay afar nooc oo kale ah Series 7, 8, 9 and 10. Waa markii labaad diyaarada noocan Boeing 737 Max Series 8 ay soo dhacdo. Bishii Oktoobar 2018-kii, diyaarad isla nooca 737 Max Series 8 ayaa waxay kusoo dhacday badda Java, iyadoo kasoo duushay caasimadda Indonesia ee Jakarta, waxaana ku naf waayey 189 qof. Haddii aad tahay qof ka walwalsan raacidda diyaaradaha nooca Boeing 737 Max Series 8, waxaad ka ogaan kartaa shabakadda seatcrew.com oo kuu sheegaya nooca diyaaradaha aad ku safraysid.